Inantan aadka u yar oo lagu magacaabi jiray Ugbaad ayaa wajahday dhacdo aad u xanuun leh, isla markaasina dadka Soomaalida ay aad uga xumaadeen xilli ay waalidkeedu direen madrasada Qur-aanka ka dhigan jirtay. Waxaana dhacdadani la kulantay inantan aadka u yari bulshada la wadaagay mid ka mid a dadkii sida dhow uga warqabay dhacdada iyo raadinteeda ay ugu jireen qoyskeeda, kaasi oo lagu magacaabo Mawliid. Waxaana uu ku bilaabay: Daraad ayaa xilliga duhurka ay u diyaar garowday inay tagto madrasada Qur-aanka ay ka dhigan jirtay. Kadib meelaha 12-kii iyo barhkii ayaa cid ugu dambeysay. Xaafaduna waxay moodiyeen inay ku maqan tahay madarasadii. Kadib galabtii way iman weyday, fiidkii ayaa la raadiyey, waa la waayey. Ilaa habeenkii intii la raadin karayay waa la raadiyey, waxba war iyo wacaal midna lama helin. Shalay subaxnimadii ayaa adeerkadii soo diray sawirka iyo warbixinta, kadibna waynu baafinay. Goor dambe oo casarkii ah baa meydkeeda laga helay xaafad ka mid ah xaafadaha Jigjiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Allah u naxariistee. Mawliid Axmed Ismaaciil oo dhacdada ka warramay ayaa waxa uu soo kala toole sheegay in kadib markii baadhis lagu sameeyey ay qolyaha caafimaadku ay u xaqiijiyeen in la koofsaday, kadibna la dilay, isla markaasina lagu soo tuuray meel carrada guryaha lagu dhiso laga qodo, waana meesha laga soo helay meydkeeda, ayaa uu sheegay Mawlid. Mawlid waxa uu intaasi sii raaciyey: intaa wax dhaafsan oo ilaa imika la hayaa ma jirto. Laamaha ammaanka iyo kuwa cadaaladda ayay Ugbaad sugaysaa inay bal wuxuun raad soo helaan, inay cadaaladda hor keenaan. Alle qalbiga ah uga reebo waalidkii oo ilaa xalay murugada iyo walbahaarka ka muuqday uu iga darnaa geerida saqiirka, ayaa uu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa uu ka qoray dhacdadan xanuunka leh Mawliid Axmed Ismaaciil. Dhacdadan ayaa noqotay mid dadka Soomaalida ah si aada u taabatay, isla markaasina ay ka xumaadeen dhacdada lagula kacay inantan aadka u yara saqiirka ah.